Oo ah musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Doctor Maxamed, Doctor maxaan ku raahdaa, Maxamed Deeq Maxamed Sheekh Maxamed. Waxaan rabnaa in aan weydiiyo su-aal ah xisbiga SAAB magaaladan caasimadda ah, caasimadii qowmiyadda Soomaaliyeed, bulshada gobolkan Banaadir aada u faahfaahido haddii aad ku guuleysato madaxtinimada dalkan, waxa ah caasimadda aada ugu talagashay oo aad rabtay inaad shacabka caasimadda ku qanciso si ay maxaanku raa xisbigaaga ay maxaanku raa ay u garab istaagaan oo gacan siiyaan. Kusoo dhawow.
Raxiim, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anoo soo koobaya horta wax yar oo taariikh aan ka hormariya, kadibna mawduuca lubigiisa oo uu weydiiyey walaalkay aan usoo galo. Imaam Sheekh Bashiir, aad u mahadsan tahay. Imaam Sheekh Bashiir, xisbigan SAAB asbaabaha loo aasaasay horta waxaa la dhihi karaa waa xisbiga ugu da-yar xisbiyada maanta hadda jira. Waxaa la dhihi karaa fatradan Madaxweyne Xasan lasoo doortay gudaheeda ayaa wuxuu ka dhashay waxyaabo u arkay dartood inuusan sa wax u fiirsan. Waxaa aasaasay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad u og waaqaca maanta Soomaaliya ay ku jirto, aada u fahamsan ayaa aasaasay. Sababuhu aasaasayna calaacalka uu ku bilaabay sheekheenna guddoomiyaha odayaasha ee wax mataqaanaa dalladda iyo adiga aad ku bilowdaan oo ah Soomaali maanta sida ay u qaybsan tahay, hadaba ha Soomaali siday u qaybsan tahay ayaa waxay keentay marka inay ka danqadaan oo waxay mataqana ay yidhahdaan waxaan fiirsan karna ma. Intaan markaan ka imaado, Soomaalidu adiga si kale aan u dhahno, qofka bini aadamkaa madaxaa laga xukumaa. Hadduu madaxa ka xanuunsado ama ay maskaxdu jiirayso ama cilladu madaxa uu ku yimaado, waxaa la dhihi karaa jiritaankiisu ma jirhayo. Xataa bacd alaxyaan waxaa la yidhaha qofkii oo nool baa Ilaahi subxaana wa tacaala takaaliifta uu ka ridaa markii la waayo dhibirkiisii uu waayo. Marka waa maskaxdii iyo madaxa. Waxaan taa ka soo wadaa ummadda Soomaaliyeed madaxeedii waa Muqdisho. Madaxii marka Muqdisho hadduu jiran yahay, mar waliba waxay saameyn ku yeelan kartaa dhammaan Soomaalida inteeda kaleeto ama gobollada Soomaliya kaleeto. Sida awgeed marka markii la rabo in wax la cilaajiyo ama la daweeyo, in madaxa la daaweeyaa waa laga maarmaan. Maxaan ka bedeli doonaa haddii aan ku guulaysano? Sida aad u artaan hadda xaaliyan saddex oday baa dhinacyada iga, laba nin baa oday dhinacyada iga fadhida. Nin waa nin ganacsado oo og xaaladda maanta Muqdisho ay ku aadad xaqiiq, waa walaalkay Saadiq oo ah guddoomiyaha xisbiga SAAB ee gobolka Banaadir, aad buu ogyahay xaaladdeeda. Waxaa kaloo musharax noogu ah walaalkay Cusmaan oo isna aan ugu talagalnay musharaxa duqa magaalada ama maayarka magaalada Muqdisho. Waa nin Muqdisho ku dhashay, waa nin ku soo barbaaray, waa nin Muqdisho wixii ka soo dhacay oo dhan min burburkii ka hor ilaa laga soo gaaro dowladdan intay dhalatay soo dhex joogay. Waa nin ilaa yoomina haadaa ku dhex jira. Waa nin og marka baahiyaha gaarkay maalinta Muqdisho ay qabto. Annaga markaa ani shakhsiyadday ka mas-uul ahaan, haddii Ilaahay ugu guuleeyo xisbiga aan ugu guuleeyo madaxtinimada dalka Soomaaliya, Soomaali inay hagaagto, waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho caqabad badan baa haysta. Saddex aasaas oo la yidhaahdo bulshada markay dumaan waa aasaaska ay ka dumaan ayaa haysata. Kow waxaa ka ah qoyska. Qoyska Soomaaliya maanta Muqdisho jooga waa dunsan yahay, waan ognaa maanta magaalada waxaa ka jira. Waxaa kale oo dumaa la yidhahdaa markay bulsho ay dumayso ama waxa mataqan la yidhahdaa way duntay, tacliinta waa in la waayo macallin quality leh la waayo. Waxaa kale oo bulshadu markay dumaysa dumiyaa la yidhahdaa dadkii awoodda u lahaa Soomaaliya inay qabtaan ee ummaddan ay samata bixiyaan oo xilka intii laga fogeeyo dad aan mudnayn xilka lagu soo aruuriyo. Taasina waxaa la yidhahda waxyaabaha asbaabaha keena ummadda inay burburto. Sidaa awgeed aniga ka guddoomiye ahaan, ka musharaxaan madaxweynehaan, waxaan min al-aan aan doortay laba qof oo aan isleeyahay labaduba xaaladda Soomaaliya iyo Muqdisho ay ka warqabaan. Waxaan isleeyahay Muqdisho waa madaxii, madaxaana dawada ka bilaabi doona insha Allah.